Daawadayaal, iminkana aan ka hadalno kombyuutarkii ugu horreeyey ee caalamka, first computer to be made by the world, kombyuutarkii ugu horreeyey ee adduunyada ay samaysay. Kombyuutarkan samayntiisa waxaa qaatay nin la yiraa Charles Babbage. Charles Babbage, okay, waa nin English ah, waa English mechanical engineer. Waa ninkan waa ninkii originated the concept of a programmable computer. Waa ninkii soo hindisay computer program ku shaqeeyo, waa ninkii soo hindisay oo soo ikhtiraacay. Considered the father of the computer. Ninkan waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay aabbaha computerka ayaa loo tixgeliyaa. He conceptualized and invented the first mechanical computer in the early 19th century. Qarnigii 19aad ayuuna soo hindisay oo uu soo ikhtiraacay. After working on his difference machine, he announced his invention in 1822. Kadib shaqo badan oo uu haayay oo ma aragtaa uu soo hindisayay mashiino kala duwan uu soo hindisayay, 1822kii ayuu wuxuu ku dhawaaqay, ma aragtaa, in uu soo saaray bahal ku shaqeeyo, mashiin ku shaqeeyo computer. Xilligaas computer lama dhihi jirin kolley, waxaa la dhihi jiray xilligaas machine aa la dhihi jiray. Mashiinkaas ayuuna ku magacaabay oo dhahay mashiin ayaan soo saaray oo la programmin karo. In a paper to the Royal Astronomical Society ayuuna u qoray, oo hay'ad la yiraahdo Royal Astronomical Society ayuu u qoray. Ciwaan wuxuu uga dhigay waraqadii uu qoray markuu soo hindisay "Note on the application of machinery to the computation of astronomical and mathematical tables". Waxa uu yidhi waxaan sameeyey, yani ciwaan wuxuu ka dhigay "Note application of machinery", yani application inaan soo hindiso ah machine ah kaasoo awood kuu siinayo inaad wax ku xisaabsato, computation of astronomical, maanta xisaabaadka cirbixiinada isticmaalaan, iyo mathematical tables, iyo tablada xisaabeedka inuu maarata uu ku samayn karo mashiinkan ayuu ciwaan uga dhigay. He also designed, xitaa wuxuu design gareeyey ninkan, to aid in navigational calculations, xisaabaadka badmaaxayaasha ay xisaab ku xisaabtamaan xitaa waa uu soo iqtiraacay ninkan. Marka ninkan nin sahlan ma ahayn. 1833dii he realized that a much more general design, an analytical engine. Kadibna wuxuu haddana sii ogaaday oo uu maarata 1833dii soo iqtiraacay waxa la yidhahdo analytical machine ama analytical engine, engine ama motor wax analyze garayn karo oo wax faaqidi karo ayadoonan human being isticmaalaynin, yani human being maskaxdiisa ayadoonan ahayn, laakiin maarata engine iqtiraac samayn karo oo maarata analyze samayn karo was possible, inay macquul tahay. Macnaha wuu design gareeye lebis. Marka wuxuu dhahay waxaa jiri karo engine oo maarata ay macquul tahay inuu analyze sameeyo ayaa jiri karto. The input of programs, programmada inputyada uu isticmaalaya, waxyaabaha uu gelinayay waxaa ka mid ah machine via punch cards wax la yidhahdo. Waa saa u jeedid, punch cards ayuu isticmaalayay, a method being used at the time. Waxaan macnaha waa xilligaas ayaa la isticmaalayay to direct, si loogu hago mechanical looms such as sida Jacquard loomka ayaana lagu hagi jiray, ayaa lagu hagi jiray. For output, marka wixii maarata uu soo saarayna waxay ahayd oo yani wax lagu printer gareynayay ama wixii markaas oo la rabo in laga soo saaro waxaa loo isticmaali jiray hee qalabka marka oo wax soo saara inputka waxaa waaye machine walaaba printer. Printer weyn ayuu u sameeyey. Printerkana waa ujeedaan, bisinka aad iyo aad ayuu weyn yahay. Waxaan printer ayuuna soo saaray oo ah curve plotter and bell leh. The machine will also be able to punch numbers onto cards to be read in later. Kadibna wuxuu soo saaray in mashiinkan uu kaar lagu qori karo nambaro, nambaradaasna la daawici karo ayuu soo saaray ninkan. Nin aad u caqli badan ayuu ahaa. Marka mashiinadaas ayaa maarata intaa nambarada lagu qoro, calculationkana uu sameeyo ayaa dib laga daawaco oo meel la dhigto ayaa dib loo akhrisan karay. Markaas awooddaas ayuuna lahaa. The engine incorporated, xitaa engineka wuxuu ku shaqeynaya arithmetic logic until control flow in the form of conditional branching and loops. Marka ninkan wuxuu ahaa ninkan nin yaraysta muunan ahayn. Marka yacni ogow mid kalena, ninkan mashiinada uu sameynayay Gacantiisa ayuu kusoo hindisay, sida la sheegayo buwaagta ay qorayaan. Marka projectigiisana waxaa ku faa'iiday dhammaan British government, maaragta, to cease funding, inay maaragta fundingka yareyso oo lacagtii dowladda Ingiriiska ku bixin jirtay dadka xogaha ama nambarada u qoro ama xisaabaadka u qoro way yareysay, waayo ninkan mashiinadii uu soo saaray ayaa la isticmaalayay. Bal yaa ogaa bal in heerkan oo soo gaari doono computerka? Adigu ma aaminsaneed, daawada, in computerka heerkan uu soo gaari doono, isagoo aad u jeedid heerka uu ka yimid computerka? Aad iyo aad umahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Subscribe the channel. Thank you so much.